Degmada Bardaale ee gobolka Baay waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey xalinta khilaafaad iyo dib u heshiisiin muddooyinkii ugu dambeeyey laga dhex waday bulshada Bardaale degto, taasoo sababtay doorashadii golaha deegaanka ee dhowaan dhacday. Mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo muddooyinkan Bardaale u joogay xalinta arrimihii dhacay iyo xaalmarinta dadkii dhibaatada kasoo gaartay ayaa ugu dambeyn ku guulaystay, maantana isu keenay bulshadii iyo odayaashii dhaqanka iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada wax kala tabanayay. Mas-uuliyiintii iyo odayaashii dhaqanka ee madasha ka hadashay ayaa sheegay in heshiis buuxda ay ka qaateen dadkii halkan ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmayba, xilligaana dadka reer Bardaale ay yihiin kuwo baahi weyn u qaba in loo dhiso maamul ay ku qanacsan yihiin.
Dadka haddaan gaday ilaa kukooyi hamar ii Baydhow kukooy nabadaan iyonatoy wanaaganan kooya mahadsan. Unuun intiyo nin la kooyan may haytay nabadeen, unuun nabadeen tiyaa ku qaadani. Lanka dhimadii wal meeloy, lanka dheeboyin wal meeloy, walaa heri tii oo siyaasaddu waa tangeeda aniyoob aan koyan yoo luku suge. Unumaysan sheegana bulshadii Berdaal haddii intuna nabadii lankooy qaadani welwelkii laku bahay.
Ma idaayane dadkiniinkooy dib heshiisintiinkooy amuur bilaawati baqiyu yaleeradoogisada dhabta e madi bilaawshay bohosuubad una ma iraane haan hortiyo dhoobnaga tireed iyo dhaaymay ka sugo. Doog madi hor walaliniska kalay hortisa dhoob nagadaay reed yay dhaaymay nagadaw dhimashay ku kooyt kan hortisa dhaay nagatay hoostis ini dhaay jarto dareeman walinin dabay ini saman dhammaadan.
Wasiir hore siyaasi Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesi iyo Sharmaarka Kuulow oo ka mid ah golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa si aada ula dardaarmay dadkii kasoo qaybgalay madasha, islamarkaasina faray inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida deegaanka.
Walowna nasheenay geek intanas roogna muddo may leeraay intun e unan roogna dad oo may leeraay heer federaali, heer state oo anaska jaran, may leeraay dad mas-uuliyiin hore iyo dad hadda hilhaay ee una nasheeni waybuwa madheena markin kuhoreytiusaana taabayow dad oo heer federaali, heer state oo degmadu matalaayan oo kamidaysanyin inti hasrahan horumarshe in nabadiyasi lanku shaqay lahaa nasra waa markin kuhoreytiusaana taabayow marka.
Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, tabashooyinkii oo dhimashadii iyo dhaawacaga haayay wal xalliyey, afhaanga lan xalliyey, kubacdana si dhab ewa hatana lan xalliyey, taas oo macnaaje eta howli nabadeyntii wejigii koowaad iyo wejigii labaad si nabadgelye oo sharaf eh oo wanaag ayaa kuu gudubnay.
Senatar Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan oo goobta ka hadlay ayaa si wada jira u faray bulshadii kasoo qaybgashay madasha inay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka deegaanka.
Kow, isbitaal weyn la dhisi doona inta walaahi wal habaraday oo caafimaad la habaraday shaqa makuwaayi koran. Kow, iskoolada la dhiso, jaamacada la dhis la fade, horumar walaaygi degmaba lahaytee la suubi la fade, raggii la suubi fade nin roogan waay, dhalinyarada ka shaqeeyay fade, wal habaratay inay meel shaqa ka helaan waay, waa yeelka meel ku faday madoon meel nabad ah inay sheentan oo ka shaqaysado koro, dhalinyaradii ka shaqaysado korto oo kow hooyooyinkii, haweenkii haye geeki dadkii inayoonay yo hela koraan meel ka nool nabad ah yo helaan.
Wali hatu ku bilaawad wali ku shaqeey doonna sidii nidaam iyo maamul faylan hela fadni, deegaanka horumarshay iyo nidaamshay ku shaqeey fadni. Runtii unna dhibaasa deegaanku oo dhibaato ku jarta in idoogan isku jeef walaun hambaniya kumidata in reer Bardaaw iskalbi faawadan dad horumarsha ku shaqeeyo, dhalinyarada walbarta shaqeeyaan naga tanga fadaan iyo nkoyni insha Allah isiin garaban ingeetin walinka maan naga inta odayaasha dhaqanka muddadii un rogni si fayla wanaageena la shaqeey. Biniaadanka walaalka lisaan fayla dage dadkun walkala miskahaysane lan walba wala baahanay tabashuus gab in la dhugunsado dhugunsani waqtina gelini wal dhibaatay dhatiyo yaali hallini hatan wali kale in gudubni shaqaaqooyinka dhigi.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, degmada Bardaale, gobolka Baay.